Magaalada London ee xarunta dalkan Ingiriiska ayaa waxaa lagu qabtay sanad guuradii saddexaad ee hay'adda Bisha Cagaaran, oo ah hay'ad samafal ah, xooggana saarta dhir abuurka iyo badbaadinta deegaanka Soomaaliya. Munaasabadan ayaa sanadkan si heer sare ah loo soo agaasimay, waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiin, aqoon-yahanyo, waxgarad, culmowdiin iyo qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska. Waxaa munaasabada kasoo qayb galay safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka UK, Danjire Cabdiqaadir Cabdi Xaashi. Sidoo kale waxaa goobta joogay mas'uuliyiin ka socotay dowladda Britain oo uu ka mid yahay Xildhibaan Qaasim Cali, Xildhibaan Naciimo, Xildhibaan Xarbi iyo marti sharaf kale. Mas'uuliyiintu waxa ay tilmaameen in hay'adda ay door muhiima ka qaadatay kor u qaadista wacyiga deegaanka iyo abuuritaanka kumanaan geed oo qayb ka ah dallada lagu badbaadinayo deegaanka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa dhul ugu deeqay qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee degan dalkan Ingiriiska, deeqdaas oo lagu taageerayo in lagu ballaariyo mashruuca dhir abuurka ee hay'adda ay ka wado gudaha dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii ayaa xafladda waxa ay ku soo idlaatay jawi farxadeed, iyadoo ay qurbo joogtu ballan qaadeen inay qayb ka noqon doonaan deegaaneynta Soomaaliya iyo sidoo kale mashruuca lagu kordhinayo dhirta ee Bisha Cagaaran ay ka wado dalka Soomaaliya.
Barnaamijkan oo ah sanad walba aan qabano, sanadkaasna waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay idmo, inaan kusoo bandhigno meeshii sanadkii hore iyo sanadkan meeshaan joogno. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka halkan ka soo qayb gashay, aqoon-yahanada ugu weyn yahay His Excellency safiirka Cabdiqaadir iyo safiirka UK iyo North Ireland. Waa markii ugu horeysay isaga nagala soo qayb galo sanadkan. Aad aad u mahadnaqaynaa. Waxaa ka mid ah councillorada magaalada London Soomaaliya. Waxaa noo jooga walaalkeeni Qaasim Cali ayaa noo jooga, isagana wuxuu ka socdaa Kensington ka socdaa. Waxaa sidoo kale noo joogto walaasheena Naciimo Cali, iyadana waxay ka socotaa councillor oo xaafadda la yidhaahda Southwark ayay ka socotaa. Waxaa joogaan dhammaan asxaab badan halkan aan soo koobi karin. Bahda media joogaan, waxaa joogaan abwaanada joogaan, waxaa joogaan culummada joogaan. Dhammaantiin waxaan ugu salaamaya qof walbo kursigu ku fadhiyo iyo positionka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Walaalayaal, horta soo dhowaada. Waxaan rabnaa presentationka inaan bilaabano, hadduu Ilaahay idmo, si aa u ogaataan xaaladda waddanka Soomaaliya halka uu marayo. In badan waxaa dhici karto 30 sano, 40 sano inaada weligiin aada maqlin environmentiga Soomaaliya sida u burbursan yahay. Ayaan waxaan rabaa halkan presentation horta inaan igu tuso, hadduu Ilaahay idmo. Sidaa ogtihiin, reportyada laga qoro dalka Soomaaliya ama UN ama hay'adaha kale caalamka ay ka qoraan waxay ku tilmaamaan Soomaaliya inay tahay wadankii labaad ee adduunka ay saamaysay marka la yidhaahdo cimilada waay. Laakiin waay ma cimilada ma Soomaaliya saamaysay mise waxaa saamaysay Soomaaliya xaluufinta dhirta ayaa saamaysay? Halkaasaan rabnaa marka hore inaan kala ogaano, hadduu Ilaahay.
Ilaalinta cimiladuna inay noqoto agenda mataqaanaa charity oo keliya aysan noqonin, ay noqoto national issue. Iskuulaadka caruurteena inaanu barno faa'iidada environmentiga ay leedahay. In fact, environmentiga iyo arrimahan laga hadlaayo waxay si toosa ula xiriirtaa, correlation la leedahay masiibooyinkan iyo abaarahan soo laalaabanayo.
Environment Secretary, insha Allah ta'ala, I'll personally, waxaan u qorayaa writing to the Environment Secretary specifically in lagala shaqeeyo arrintan, dowladda Ingiriiska idinka taageerto iyo xisbigan hadda talada haya. That's number one. Maadaama dowlad ahaan ay dadna kala soo xiriirin shaqadii dowladda iyo qaranka Soomaaliyeed haysaa. So insha Allahu tacaala waa kula kibrgeynaa. Midda labaad, waxaan kaala shaqeynayaa in my personal capacity iyo familygayga inaan aniga membership ka mid noqdo.
Today, we gather for Bisha Cagaaran third anniversary. And I want to be very clear. Tonight is not just about planting trees. It is about taking responsibilities. It is about safeguarding our future.
But 100 years ago, there weren't as many trees as there are now. And it was down to people who were Saw the benefit of planting these trees for all those great benefits that we've heard a lot about this evening.
Caawa waxaan rabaa in aan ku deeqo dhul cabirkiisu yahay 600 mitir square oo Bisha Cagaaran ee ku shaqayn doonto. Waxaan rajaynaa marka, maadaama aniga aan dhulkaas ku deeqaayo, ilaa intay u baahan yihiin inay mataqaanaa bulshada ugu adeegaan reer London, sanadkan sanadkiisa kale inaan aragno presentationka dhulkaas bannaan oo loo wareejiyey oo loo nadgareeyey.
Waxay nagu abuuraysaa yididiilo inaan aragno dhallinyaro isqabanqaabisay. Dhallinyarada waa hantidii dalka ugu weyneyd. Laga bilaabo SYL dhallinyaraha ay ahaayeen, ayaga xal keenay. Haddana macnaa marka.
Salaan kadib, waxaa sharaf ii ah horta caawo dhallinyaradan Bisha Cagaaran dadkii la soo aas-aasay ayaan ka mid ahay. 3 sano wallaahi waa wax badan, waana yartaasi haddii loo fiiriyo, laakiin mar kasta waxaan actually ku dhiirageliyaa walaalkay Qoryooley iyo sidoo kale dhallinyarada kale Soomaaliyeed ee waddamadan joogta ee ka faa'iidaystay waxyaabaha ay authority-ga u heleen ama waxyaabaha badan u fududaynaya inay actually ay wax un sameeyaan ayagoo halkan jooga ay dalkiina wax uga qaban karaan.
Leeyahay habeen wanaagsan. Qoryooley, waxaan leeyahay aada u mahadsan tahay, waxaa noo keentay annaga aanan awood u lahayn iyo caqligaas wanaagsan.
Dhulkii baad xaalufiseen, dhirtii baad jarteen, dhuxushii iyo duunyadii dhadig baad dhoofiseen oo dhuuni ka doonteene, weligiin dhargi maysaan. Dayday dhooxatiyo dulshiif burcadbadeed baa tihiin aan waxba dhaafaynin.
Waxaan rabaa inaan xuso buuggayga Qorismaris. Inta akhrisay way xasuusanayeen, laakiin buuggaasoo dhan fariinta ugu dambaysa uu wado waxa weeye, markaan qorahaya inaan ka fakeray waxaan deegaanka la yidhaahdo environmentiga. Sababtaan uga fakeraya waxay ahayd waxa muuqda oo dareenka Bisha Cagaaran ay wado oo kale.
Xanuunka geedaha idin sheegaa. Dhulkii ayaan deganahay Muqdisho, meel geedaha ay ku yaalaan way ku yar tahay. Muqdisho waa meelaha geedaha ugu badan. Xilligii barsamaadkii guri walba guri ayaa lagu abuuri jiray. Hadda Muqdisho waxaan deganahay 8 bilood. Meeshii aad degtid waxaa ka dhisan lamiyeeri ama marshibiyeed ama jiingad ayaa ka dhisan. Geedihii waa laga xoofiyey. Waxaa yeelayso dadkii halka waqtiga dambe oo dhulka yimid ayaan garanayn geedka macnaha uu leeyahay iyo aayadaha Ilaahay Qur-aankiisa ugu soo dejiyey geedka.
Maadaama jaaliyadda Sweden ay tahay jaaliyadaha ugu firfircoon Scandinavianka ama markii la dhaho qurba joogta, qabatana barnaamijyo badan oo arrimaha Bisha Cagaaran ay kow ka tahay, waxay farxad weyn inoo tahay annaga inaan goobjoog ka ahaano caawa sanad guuradii saddexaad, waana
Madax bannaan hawshaan hadda uu ku jiro walaalkay inaan dhiirigeliyo. Meelo badanna waan ka sheegay oo u tegey. Waddankeennana sida hadda la sheegay, haddaan arrintaa deg deg looga qaban oo dhirta dhammaanaysa iyo dee xoolaheenna nool oo Soomaalida 80% ay ku tiirsan yihiin, waxay ku nool yihiin waa dhirtaa.
Ladies and gentlemen, dear donors and partners, volunteers and friends, waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum. It's a great honor to stand with you today, this evening, at annual meeting of Green Bisha Cagaaran, a small charity with a big heart and even bigger mission. We want to begin by thanking each one of you. To our donors, your generosity keep this work alive. To our partners, your support and cooperation make our project stronger. And to all volunteers and participants, your hands, your time, your passion are the engine that drives Bisha Cagaaran forward.
Bisha Cagaaran saaxiibaday Cabdidaahir waa Wangari Maathai-gii Soomaaliya waay. Gabar baa Nobel Peace Prize ku qaadatay, inkastoo ay gabar ahayd. Gabar baa Nobel Peace Prize ku qaadatay Kenya, dhirta macnaheeda Kenya. Runtii waxba maaha inuu qaato Nobel Peace Prize haddaan ka shaqayno asagaiyo tiimkiisu oo aan la shaqayno. Waxaa la yidhi 15 milyan miyuu yidhi ninkii odaga ahaa baa Kenya, 15 billion, 15 billion. Kenya oo waddan ah kayn wada ah hadday beerayso, annaga 100 bilyan aan laka rabaa sanad walba in abuuro.
Waa xaqiiqadu saas wey, waayo annaga dhulkeennu abaar wey. Waxaan rabaa, walaalayaal, hadalka idinkuma dheeraynayo, laba arrimood un baan rabaa inaan kor istaago. Mid waxaa weeye inaan si dhab ah oo ikhlaas leh oo Ilaahay hortiisa inaan u taageero Bisha Cagaaran, sababtu shaqada ay hayso waa common good, waa wax dadkoo dhan wada leeyahay weye, wax qof walba oo Soomaaliya ka faa'iideeya weye. Waxaana mathal u ah intii qof oo hadashay oo dhani, qof walba wuxuu ku deeqay dhul buu ku deeqay. Dadkuna gobollo kala duwan bay ka wada yimaadeen dadka dhulka ku deeqay. Marka inaan gacan qabanno walaalaheen.
Xanaan Shidane, Warbaahinta Qaranka, magaalada London.